Xuska sanad guuradii 36aad ee kasoo wareegatay maalinta dhagax tuurka dhalinyarada UFO ayaa lagu qabtay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Wariyahayaga Jaamac Saleebaan Cumar ayaa warkaas inooga soo diray magaalada Burco.
Xuska sanad guurada 36aad ee ka soo wareegtay maalinta dhagax tuurka ee dhallinyarada UFO ayaa maanta lagu qabtay magaalada Burco. Xuska maalintan ayaa waxaa dhallinyarada gobolka Togdheer kala soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco. Xubno ka mid ahaa dhallinyaradii soo qabanqaabiyey munaasabadani, Xildhibaan Mubaarak Bidhi, maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay maalintani. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiintani dhallinyarada reer Somaliland u soo jeediyeen inay ka shaqeeyaan siday dalkooda u horumarin lahaayeen.
Xuskan wuxuu salka ku hayaa awood dhallinyaro oo wakhti wakhtiyada ka mida, weliba wakhti aad u adag ahaa, ismuujiyey, soona bandhigay inay dhallinyaradu wax ka beddeli karto nidaama wax u socdaan. Dhallinyaradaasu waxay muujiyeen in ay dayr adag oo sabada inay jebi karaan. Waxaa loo baahan yahay dhallinyaroy inaad qayimkiinna iyo attitude-kiinna dhistaan, kuna dhistaan waddaneed jacayl.
Ka waantooba tahriibta, ka waantooba balwadaha, ka waantooba wakhti lumiska. Halkaa waxaa ku beddeshaan, dhallinyaro, inaad wax barataan.
Waxaa muhiimadda koowaad tahay inay dhallinyaradu marka hore isku duubnaato, inay walaalantimada samaysaan dadkii hore ee dhallinyarada ahaa ay ku xusan yihiin.
Ilaa jiritaankii Somaliland, Havoyoco waxay diyaar u ahayd inay mar walba ka qayb qaadato kooxdan qalaamo rogodku.
Waa maalin runtii u baahan dhallinyaradu inay ogaadaan, waa maalin u baahan in la xuso.
Taliskii macangagahaye Maxamed Siyaad Barre ee cadaadiskay nagu hayay, ee caburista nagu hayay, ee xadhiggay nagu hayay, ee dilkay nagu hayay ayaa laga kacay oo dhagaxtuur ka bilaabay.
Dhallinyarada waxaan leeyahay, nasiibkiinnu waa badan yahay. Halkaa maanta aad joogtaan waa loo soo dhintay, waa loo soo dhaawacmay. Halgamayaashii SNM dhaawacoodiina waa kula joogaa, naafadoodiina way kula joogtaa, kuwa waashayna suuqaad ku aragtaa. Idinka maanta waxaa laydinka doonayaa dalka horumarkiisa inaad ka shaqaysaan.
Waxaa farxad inoo ah inaynu maanta xusayno maalintii dhallinyarada Somaliland. Dhallinyarada Somaliland maanta maalinteedii waxay ahaayeen dhallinyaro aan qabiil lahayn, dhallinyaro aan kala qoqob lahayn, ee dhallinyaro reer Somaliland oo kacdoon samaysa. Dhallinyaroy, waxaa loo baahanya inaynu midhaheennii ragga u dhinteen ee u naafoobeen ee u waasheen inaynu ilaalinno.
Jaamac Saleebaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.